Laba warbixinood oo cajiib ayaan idinka hayaa gaashaanbuurta NATO. Marka horeysa, gaashaanbuurta NATO shirkoodii wuu soo gebagabeebay. Waxay go'aansadeen arrin u gogol xaadhidda colaadda weyn ee dunida kusoo socota. Waxaa la yidhahdaa colaadda marka loo gogol xaadhaya, dalalku markay colaadda u gogol xaadhayaan, aadanuhu waxyaalaha la isku basaaso, waxyaalaha dowladaha loo samaysto, waxyaalaha militariga loo samaysto, waxaa ka mid ah inaad ogaato iyo dadka aqoon-yahanka iyo dadka wax analyse gareeya ee dowladuhu intay meel u dejiyaan. Chatham House baa la dejiyaa, ICC Nairobi, Kenya, wadamada Rift Valley, something like that. Waxyaalaha loo sameeyo inay dadku qaadaa dhigaan waxaa ka mid ah in dadku qorshayaasha ay dowladuhu samaystaan ujeedkooda hadda lasii akhriyo, dadka culunta bartay fogaan aragga ahi ay dadkooda la wadaagaan. NATO adeerta waxay u gogol xadhay dagaal. Dagaalkaasi yuu ka dhan noqon doonaa? Waxaan dhihi karaa cid walba oo aan iyaga ahayn si guud, laakiin si gaara dad la yaqaano ayay hadda u jeedaan. Marka horeysa, cid kastoo iyaga aan raacin oo tooda aan ku khasbanayn, colaada iyo xaniya tabashadu way gaari doontaa. Laakiinse haddeerta cidda loo jeeday wax haysata aynu garan karna waa Shiinaha iyo Russia. 5% waddan kasta oo gaashaanbuurta NATO ah, marka laga reebo hal dal, 32da dal ee gaashaanbuurta NATO ayaa saxeexay. Hal dal ayaa diiday oo yidhi: "Anagu 5% dhammaan wax soo saarkana soo gala ku bixi mayno military iyo ciidan." Waxaana loo yaqaanaa GDP, gross domestic product. Waxna waa gross dhaqaaluhu, waxna waa net baa la yidhahdaa. Lacagta netka iyo grosska waxay ku kala duwan yihiin, dadka dhaqaalaha yaqaana aad ay u yaqaanaan ama anigu af Soomaali garamayo. Lacagna waa lacagta, lacagna waa lacagta guuda kusoo gasha, oo marka cashuurtii iyo wixii lagaa goosan lahaa iyo biilashii adu waa lacagtii aan qarashka lagaa goosan baa grosskii oo dhan. Netkuna waa inta kuusoo hadha, inta kuusoo hadha waa. Marka lacagtii wadanka soo gelaysay, grosskii guud ee wadanka soo gala, iyadoo cashuur laga qaadin oo wax kale laga qaadin oo iskuul laga bixin oo aan waxbarasho laga bixin oo aan dadkii wax laga daryeelin, ayaa dusha 5% laga goosanaya. Waa lacag aada u badan. Can you imagine? Hadda ma fahantay? Aan ku celiyo mar kale. Lacagta gross domestic productiga, dhammaan waxaa soo gala wadanka iyadoon cashuurtii laga goyn oo waxbarashadii laga goyn oo dhaqaale oo qarashkii dowladdu cuntay, ila dowladdu qarashaad bay leedahay, aan laga goyn, guud ahaan ayaa dusha, ma maqashay lacagta dushan ka bixiyey, dusha ayaa laga jarayaa 5% wax soo saarka guud ee dalka. Waa wixii dalka hawada ka soo galay, waa wixii badda ka soo galay, waa wixii baasaboorada ka soo galay, waa wixii kalluunka ka soo galay, waa wixii raashinka, beeraha, hubka, rasaasta, wax walba oo wadanku soo saaro ee baxa iyo soo gala, wixii ka soo galay 5%. Imagine hadda Maraykanka oo kale 5% imisay noqon kartaa? Imise noqon? Waa xisaabi karnaa oo hadda waa la ogaan karaa gross GDP ga dalka Maraykanka. Hadda haddaynu fiirino oon xisaabino, de wadyaabasa GDP ga guud baan kuu sheegaya. Marka adigu xisaabi, markaa si aad adigu u xisaabiso GDP ga dalka Maraykanka USA 2020 2024 kii aynu eegno, aynu si guud u fiirino waxa wadanka dalka Maraykanka. Fiiri GDP ga dalka Maraykanka ee 2024 kii ee si guud general ama loo yaqaano the gross US GDP 2024 waa waxay ahaa mataqaanaa iyo 2023 baa ugu dambeysay markii la tiriyey. 2024 ka xag gadaala laga sameyn doonaa. 27 trilyan iyo 720 bilyan waa 28 trilyan. Halkii trilyan waa 1000 bilyan. Halkii bilyan waa 1000 milyan. Imagine 5% intaa u qaybi, marka 100 shan ku dhufo. Fiiri ciyaarta, lacagta imise noqon kartaa? Marka halkaasaa loo socda. Horta hubkaas iyo saanada intaa leeg ayay ansixiyeen, waana qaraar laysla qaatay marka laga reebo ninka loo yaqaano ra'iisul wadanka Isbaaniya oo diiday oo yiri: "Wadanka iyagu anagu lacagtaa leeg maxay ku biximin?" Waxaa kaloo soo raacay wadamada Belgium iyo wadanka Slovakia. Labada wadanna iyaguna waa diideen baa la leeyahay, laakiinse curshi ma laha. Wadamadii kale o dhan baa ogolaaday. Waxa wadamadii Jarmalka iyo Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Faransiiska intaas markay ogolaadeen, horta afartaa dal markay ogolaadeen, dhaqaalahoodana aad taqaanid intay leegyihiin, ma xisaabi kartaa markaa lacagta ku socota? Taas horta waa la isla qaatay, waxayna noqotay arrin aad iyo aad iyo aad iyo aad ula yaab leh. Dad badan waxay ku tilmaameen in diyaargarowga buunka colaadda ay noqonayso. Goormaa la wadaya lacagta? Ilaa iyo 2035.
Waana halbeega xilligay rabaan Ruushka inay qabsadaan kana hortagaan China. Maxay dhalinaysaa marka? Ruushka iyo Shiinaha waa inay iyaguna lacagtan tartankooda u diyaar garoobaan. Taa waxaa sii dheeraa doonta wadamada kale waa in la qaniino adduunka. Markaa sidaas marka loo fiiriyo, pictureka aynu ku fiirino maanta aynu ku nool lahay, Ilahayna hadduu ina daayo ilaa iyo xilliyadaas aynu rajeynayno wixii Ilahay u qoran inay joogaan, ubadka iyo carruurta aynu ku korsaano, horta mustaqbal fiican ma laha. Inkastoo xisaabtu ay xagga cinda rabbihin tahay oo Ilaahay subxana watacaala ag taallo oo Ilahay isagu marka horeysa go'aan ka gaari doono, laakiinse ogowde go'aamada Ilahay waxaa ka mid ah inuu Ilaahay dadkan bini'aadanka ooga dhigay adduunka khaliifa. Haddii maanta dadkii adduunka dhaqaalaha ugu badan haystay, ilbaxnimadii teknolojiyadda haystay, ay dhaqaalihii iyo teknolojiyadda iyo ilbaxnimadii ay haysteen xagga caafimaad iyo dawooyin iyo in adduunku iscaawiyo loo dhaqaaqi lahaa, ay yidhaahdeen hub baanu iibsanaynaa, teknolojiyad baanu iibsanaynaa, dagaal de waxaanu u diyaar garoobanaa warshado dagaal. Adiga marka think about it, haddeerta fikir marka, hadda fikir, hadda waa inaan fikirno oo nidhaahno halkee, what's going on? Waa inaad isweydiiso xaggee loo socdaa, annaga maxaa inoo dambeyn doona? Taas waa qodob. Arrin kalaa dhacday marka, qodob labaad oo xiisaha badan ee isla NATO idinka sheegi doono. Trump waxa uu sheegay in horta waxaan u malaynayaa ayaan hore barnaamijka warwareyn qofkii daawaday ayaa daawaday. Trump waa idiin sheegay inuu Netanyahu dagaalka inuu sanka ka keeno uu doonayey. Waxaana ku maahmaahay sokortii hooyooyinka qaarkood ay intayna siiyaan marka sokorta iska day weyno, kada inta lagaa dhergiyo kiilo sonkor inta meel lagu dhigo, marka sokortii lagaaga taageli waayo, hadhow aad ku dibirisid, kadibna aad matagaysid, dabeedna aad sokor ka xanaaqdid. Taas dadkii daawadaha barnaamijkaa daawaday horta tii ayuu ku mahmaha. Runtiina anigu malihii dee waa lay waxyoodaa, laakiinse waxaan arkaynay oo haynay xogaha aynu helaynay iyo wuxuu ahaa Trump dagaalkan in uu Netanyahu sanka inuu ka keeno uu doonayay. Wuxuu ku masaalay Iiraan iyo Israa'iil laba wiil oo yaryar. Hadda ka horna arrintaas mar buu Ukraine ku masaalay. Warbixin hore aan sii sheegay bay ahayd, maybe waxay ahayd muddo bil ama bil iyo bar ka hor ahayd, 2 bilood ka hor. Tiyo yare la difan ayuu wuxuu ku mataalay laba wiil oo yaroo iskuulka. Wuxuu yidhi daaradda iskuulka meesha ciyaalka lagu ciyaaro nagnagta isku hayo isdilaya ayuu yidhi. Arrintii marka waxay yeelatay kadib wuxuu yidhi markay isku daaleen ciyaalkii ay isku nafeen isku nafbaxeen ayaan kala gaadhay buu saa intaan kala dhuftay. Markay xilligii la gaadhay baan mid walba meel ku tuuray anigu. Marka wuxuu yidhi waana sameeyey. Taas marka wax kaaga cad horta waa dhoolatus diblomaasiyadeed iyo run. Waa dhoolatus diblomaasiyadeed. Wuxuu leeyahay anigu markaan doona dagaalka waan joojin karaa. Talabaadna waa mid kale, waa runo. Wuxuu leeyahay dagaalkan annaga marnaba haddaan Maraykan hanay nama geli karo wiil yarow. Wuxuu yasaya Netanyahu iyo Iiraan labadooda uu u jeeda, laakiin qofka uu usii jeeda waa Netanyahu. Wuxuu ku tilmaamaya dagaal caruureed. Dagaalka yaa bilaabay? Dagaalka mar walba xataa laba wiiloo yar hadday isdilaan, mar walba macallinku keebuu ciqaabi? Hadhowta dimuqraatiya la helo, wuxuu ciqaabaya kii dagaalka bilaabay baa la ciqaabaya. Therefore waa maahmaah aad iyo aad ugu habboon meesha in uu geliyo. Runtiina waa waxyaalaha cajiibka ay dhacay. Arrin baa markaa meesha ka dhacday fadeexada. Arrintii markii sidaas ay dhacday ayaa waxaa dhacay, waxaa la weydiiyey ninka madaxa Mark Rutte loo yaqaano baa waxaa la weydiiyey oo lagu yidhi Trump wuxuu sheegay mahmaahdaas oo wuxuu yidhi war waxaan waa ciyaal, ciyaalku markay sanka ka keeneen daalkii iyo colaadii markay sanka ka keeneen baan kala qabtay. Marka arrintaasay u aragtaa? Markaasuu yidhi aabbuhu waa inuu isaguna marka ereyo culculus gamaabuur. Ninkii Mark Rutte waa ninka madaxa gaashaanbuurta NATO ah, waana Hollandiis, waa ninka ra'iisul wasaaraha Holland inta badan ka jiray. Fadeexad baa qabsatay. Waxaa lagu yidhi Trump baad ugu wacday aabe, aabbaad ugu wacday. Markii waraysigu dhamaaday waa lagu kala tegey. Kadib waxaa lagu yidhi Trump ayaad aabba ku tidhi. Ugu dambeyntii kadibna warbaahinta soo fadhiistay, wuxuu yidhi anigu labada wiila yaryar inuu aabbahood camal yahay baan ka hadlayay oo labada dala oo erey aabbuhu marka laba wiiloo yaryar isdilaan ee isagoo uu dhalay ereya culculus buu gamaa, sidaasaan ka waday, ma ogiye anigu ninkan aabbo uma wacan ayuu yidhi. Isku soo wada duuduub, NATO dagaal bay u diyaar garowday.